الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Yuunus, aayadda 53. Qaala tacaala: ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. Wayastanbi'uunaka, way kaa waraysanayaan bacdiga xaalkiisa, soo bixitaankan wax jira miya ay ku leeyihiin. Wayastanbi'uunaka, waa ay kaa waraysanayaan bacdiga, axaqun ma dhabbaahu bacdiga ay ku leeyihiin. Qul waxaad tidhaahdaa: ii nacam, bacdigaas dhab waay dheh. Rabbiyaan ku dhaartaye, innahu bacdiga la xaqun waa dhab ku dheh. Wamaa antum idinkama ihidin bimucjiziin kuwa alla cajisgeliyo oo laga daalo oo fakado ma ihidin, waa laydin xaadirinayaa, saas ku dheh. Walow anna likulli nafsin, walow goor anna likulli nafsin, naf kulligeeda ay lahaan lahayd, naftaasoo dalama dulmisay. Walow anna likulli nafsin, naf kulligeeda haddii uu ahaan lahaa, naftaasoo dalamad dulma fashay, maa shay hadduu u sugnaan lahaa oo fil ardi dhulku ku sugan, laftadad way isku furan lahayd bihi maagaas inta dhulku taalo oo dhan hal qof haddii gacanta loo gelin lahaa oo la dhihi lahaa isku furo, waa isku furan lahaa. Laakiin ma helaya? Waa maya, ma helaya. Way taa lowda ayaa imtinaaca, xarfu imtinaaca la yidhaaha, ma helaayo. Wa asaruu, way qarsadeen, annadaamata shallaytay qarsadeen. Yay ka qarsanayaan? Dadkay soo lumiyeen ducafada ahay ay ka qarsanayaan. Lama waqtigay qarsanayaan ra'awul cadaaba, cadaabka ay arkeen. Marka cadaabka ishi saareenba murugo iyo qoomamay qarsanayaan, ilaa hadday muujistaan ducafaday soo lumiyeen ayaa eedaaya. Waqudiya, waa la xugmiyey, baynahum dhexdood ayaa la xugmiyey, bilqisdi cadaalad ayaa lagu xugmiyey. Waa la xugmin doonaa waay, laakiin waxaa maadi looga dhigay taa inay dhacaysaa la hubaa. Wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin, waxay lahaayeen oo khayra aan laga duudsanaynin, waxay muteen oo cadaab ahna aan la garab marinaynin. Waqudiya, waa la xugmiyey, baynahum bilqisdi cadaalad ayaa lagu xugmiyey, wahum ayagoo laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Alaa hooyaay, inna lilaah, alle waxa uu leeyahay, maa inta fi samaawaati samaawaadku ku sugan iwal ardi dhulku ku sugan, inta cirka iyo dhulka ku sugan oo dhan Allah iska leh oo makhluuqa. Cirka maxaa ku sugan? Qoraxada iyo bish iyo xidigaha, dhulkana buuraha iyo webiyada iyo geedaha. Yacqil maa laa yacqil kulli. Alaa hooyaay, inna wacda allaah, alla yaboohiis oo ah inuu qiyaamo keeni doono, xaqun waa dhab, walaakina akharahum, hase yeeshe dadka badigooda, laa yaclamuuna ma og warkaas inuu dhab yahay, waaba diidan, waaba gaalaba. Huwa Allah yuxyii, waa u nooleeyaa khalaa'iqda, wa yumiitu, waa dilaa. Wali macnaha asaa wax noole waxna dila waay. Wa ilayhi ilallah, alle xaggiis ayaa turjacuuna laidin laabaya dad yahow. Yaa ayuhannaasu, yaa ayuha hoy annaasu dad yahow, qad xaqiiqa jaa'adkum waxaa idin timid mawcidatun wacdi ayaa idin timid, wacdin ayaa idin timid, min rabbikum rabbigiina xaggiisayna idinkaga timid, wa shifaa'un daweyn ayaa idin timid, limaa shay laydinka daweeyo Fi suduuri, laabaha ku sugan, oo maxay ahaayeen? Shirki iyo shaki iyo nifaaq. Waa hudan, hanuun ayaa idin yimid, waraxmatu, naxariis ayaa idin timid, lilmu'miniina, mu'miniintayna u timid. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa nabiy Allah, bifadli illaah, alle fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, alle naxariistiisa, fabidaalika, kaa oo fadliga naxariista, falyafraxuu, ha ku farxaano. Huwa, kaas in lagu farxo ayaa khayrun, khayr badan, mimaa ka khayr badan, yajmacuuna, ay kulminayaan, oo fadligaas in lagu farxo ayaa ka khayr badan xoolaa lagu ururinayo dhanba. Fadligu muxuu ahaa? Alislaam. Naxariista maxay ahayd? Alqur'aan. Idan lafdiga kana bifadli illaah waa islaam, wa biraxmatihi waa qur'aan. Waxa u daliila aayadda ku jirta Suuratu Racdi oo 36. Al wuxuu leeyahay: waaladiina aataynaahum alkitaaba yafraxuuna bimaa unzila ilayk. Idan waxay ku farxayaan dadkaasa la leeyahay wixii lagu soo dejiye qur'aanka ay ku farxayaan. Idan waa biraxmatida, waa bataa dadaa laga yaaba inay meel kale aadiyaan, laakiin sidaan way fasirka. Qul, waxaad tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, maadaa ara'aytum, bal ka warrama, maa anzala allaahu lakum. Qul, waxaad tidhaahdaa, yaa nabiy Allah, ara'aytum, bal ka warrama, maa shayga anzala allaahu, al uu soo dejiyey, lakum, idinka uu idin soo dejiyey, oo min risqin, arsaaqa, oo fajacaltum, aad ka yeesheen, minhu, asaga xaggiisa, xaraaman, mid la xarimay, iyo wa xalaalan, mid la baneeyay aad ka dhigteen. Shay xalaal ahaabaad xarimteen, saa'ibadii iyo baxiirad iyo wixii ay xarimeen waay. Xalaasha ay xalishteenna baktigii la xarimay ay xalaal ka dhigteen. Baltaa ka warrama oo fajacaltum, aad ka dhigteen, minhu, risqiga xaggiisa, xaraaman, mid la xarimay aad ka dhigteen, baxiiradii, saa'ibadii, wa xalaalan, mid la bannaystay aad ka dhigteen, waa baktigii. Qul, waxaad tidhaahdaa: Allaahu, alle miya adina lakum, idin edmay sidaas aad yeelaysaan? Alle miya idin fasaxay? Am cala Allah, am ay bal iska daaye, alla ma una fasixina, cala Allah, alla dushiisa ayaad taftaruuna, ku been abuuranaysaan, allaad nabaysaan. Amdan bimacnaa bal waaye, mufasiriinta say ku qoreen. Wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadib. Wamaa dannu aladiina, kuwii meelahooda muxuu ahaa, yaftaruuna, nabaya, cala Allah, alla dushiisa, alkadiba, been ku nabaya, yowma alqiyaamati, qiyaama yoonkeeda meelahooda muxuu yahay? Maxay malaysanayaan mar haddii alla ay been ku nabeen? Iqaabay filayaan, waa iqaabay filayaan haddayna ka toobadkeenin. Ina Allaha, alle, laduu fadlin, dheeraadsin al u saaxib ah waay, cala annaasi, dadka la dheeraad siiyo. Ina Allaha, alle, laduu fadlin, dheeraadsin al u saaxib ah waay, cala annaasi, dadka dushiisa la fadilo, walaakina aktarahum, hase yeeshe dadka badigooda, laa yashkuruuna, ma mahadiyaan oo ma shukriyaan. Fadligu maxaa ka mid a? Hadalka, garashada iyo cibaadada, takliifka ayaga loo gaar yeelay, iyo wax kastoy u baahdaan hadday gaari waayaan inay u adeegsadaan wax kale, inay dulfuulaan, sida awrta iyo fardaha iyo baqlaha. Laakiin inta kale markay wax u baahdaan, shimbirka u duulad badan, asaga garbihiisuu ku duula bis, wax u adeegsanay male. Idan fadli waxaa ka mid ah khalaa'iqda in laga kormariyey, shukrigaasna waa laazim. Walaakina aktarahum laa yashkuruun, hase yeeshe dadka badigood ma shukrinayaan. Wamaa takuunu, rasuul Allow, ma ahaatid, fii sha'nin, xaalad dhexdi, xaal dhexdiis kuma sugnaatid. Wamaa tatluu, ma akhridid, minhu, sha'niga xaggii, min qur'aanin, qur'aanka ma akhridid. Walaa tacmaluuna, Dad yahow, idinkana ma camal fashaan, min camalin camal ma camal fashaan, ilaa haddaad camal fashaan, intaasoo dhanba haddaad samaysaan, kunnaa waxaan ahaanay, calaykum dushiina, shuhuudan mid goobjooga xaadira oo waan idin ognahay. Id waqti ayaan idin ognahay aan xaadirnahay, tufiiduuna aad gudgalaysaan, fiihi camalkaas fiigiisa aad gudgalaysaan. Sha'niga la akrinaayo, Qur'aanku wuxuu sheegay markaad akrinayso sida ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama iyo waxyaalaha Qur'aanka uu sheegay haddaad akrinayso, mis xaalad maamul aad ku dhex jirto, mis camal aad fashaan, wuxuu ahaadaba camalka waan idinla joognaa. Walow markaad dhex galaysaan xaadir ku nahay waa meesha. Al waa waaxide, lafdiga isaga waa tacdiim. Wamaa yaczubu can rabbika, wamaa yaczubu kama libdho, kama maqnaado, can rabbika Rabbiga kama maqnaado, min mithqaali daratin quranji guduud qadarkeeda kama maqnaan karo, fil ardi dhulka fiigiis kagama maqnaado, walaa fi samaa samada fiigeedana kagama maqnaado, walaa asqara mid ka yar ma jiro, min daalika intaaba ka yarba. Dhuuracasi maxaa ka yar? Waa darrada oo dariishad markii la furo iftiinka ka soo gala inta yar yar werwerta ayaa ka yar. Walaa akbara wax ka weyna ma jiro, sida maroodiga, nibiriga iyo wixii lamid ah, ilaa hadday ahaadeenba fii kitaabin kitaab figiisay ku sugnaadeen, mubiinin cad. Wax yar iyo wax weyn iyo wax dhexdhexaada, wax kastaaba Alle kitaabkiisay ku qoran yihiin. Kitaabkaas kee waay? Waa lowxulmaxfuudka. Alaa ina awliyaa Allah, alaa hooyaay, ina awliyaa Allah Alle awliyadiisa, laa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum mana ahaanin kuwaas, yaxzanuuna kuwa murga. Awliyada Alle muruga iyo tiiraanya midna ma saarna. Kuwaas maxay ahaayeen? Aladiina aamanuu, hum kuwaas aladiina waa kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wa kaanuu ahaaday yattaquuna kuwa Alla ka baqa. Idan owliynimadu wax la qorto ma aha, waa wasfi tilmaan la qaato wa tilmaantan qof kastoo yeesho waa weli Alle. Lahum waxay leeyihiin owliyadaas albushraa bishaaray leeyihiin, filxayaati noloshii figeeda loogu bishaareeyo, addunyaa oo dhoweyd duulitaankeedu dhowaa, wa fil aakhirati aakhira fiigeeday bishaare leeyihiin. Bishaarad aakhir waaba la gartayba, Qur'aankii rasuulkaaba sheegay mu'miniinta inay ahlu janna yihiin. Middan adduunyada maxay ahayd? Labaa lagu fasiray. Ru'ya almu'mini saalix, ninka mu'minka ah oo saalixa riyadiisa oo ugu riyooda ninka mu'minka ah waa bishaaro. Midi kale, camal saalixa oo shareecadu ku quman ayuu falay, waa lagu ammaanay, waa bishaaro. Ilan waxaa joogto antum shuhadaau llahi fi lardi ayaa joogta. Intaas ayaa bishaaro ah. Laa tabdiila mid bedel karo ma jiro, laa tabdiila mid bedela ma jiro, likalimaatillaah Alle kelimadiisa mid bedeli karo ma jiro. Kelimad maxay tahay? Qur'aanku waa kelimad, xukunkii Alle uu riday waa kelimad, wax bedeli karo xukunkaas oo dhan male wa. Daalika kaa oo kee waay bishaarada mu'miniinta ay leeyihiin? Huwa alfawzu walliibaan alcadiimu oo weyn. Walaa yaxzunka qowluhum, walaa yaxzunka rasuul Allow yuuna ku muruggelinin qowluhum hadalkooda yayna ku murjinin. Walaa yaxzunka yuuna ku murjinin qowluhum hadalkooda, yuuna murug kugu abuurin oo maxay waad waalan tahay iyo saaxira tahay waxaas ay sheegayaan hala murgin. Ina alcizata sharafta iyo xoogga iyo qawadu lilaah Allah iskale, jamiican xaalay dhan tahay. Huwa Alleh assamiicu Alla maqlid badan waay, alcaliimu og. Idan qoolkoodaas markay ay kugula hadlaan Allaad ku tiirsan tahay, asaa awood badan lehe, Allaha isku hadlay, waxbana ha u jixinjixin warkooda, ducfi yayna kaa dareemin. Alaa ina lilah, alaa hooyay, ina lilaah Alle waxa uu leeyahay man duul Fi samaawaati, samaawaadka ku sugan, iyagoo manduul fil ardi, dhulka ku sugan, Allah iska leh. Wamaa yatabicu, idan hadda man waa yacqil, maala yacqilkana waa uu gelayaa, laakiin yacqilkaa la qallibay. Dhulkii cirka intu ku sugan oo dhan yacqil iyo maala yacqil Allah iskale. Wamaa yatabicu, ma raacaan, aladiina kuwa yadcuuna baryaya, min duuni illaah, Alla ka soka baryaya, min duuni illaah, Alla ka soke, wax kastoo ka sokeeyo Alla keyrkiis la baryo waa isku mid, jin iyo dhagaxa iyo sanam kulli, malaa'ig kulli isku mid waa. Kuwa Alla keyrkiis raaca ma raacaan shurakaa'a, ku Alla wax la wadaag ma raacaan, oo waxay qaateen ay dabagaleen shirki xaqiiqe e ma aha. Alla wuxuu ka warqabo oo Alla wax la wadaago ma aha. Wamaa yatabicu aladiina, kuwii ma raacaan, yadcuuna baryaya, min duuni illaah, Alla ka soo ka baryaya ma raacaan, shurakaa'a, kuwa Alle wax la wadaago ma raacaan, meel cidlahay ku daalayaan, cidla ah ay ku daalayaan. In yatabicuuna, ay maa yatabicuuna, ma raacaan, ilaa danna, mal awaal ma oge. Waxay wadwataan oo dhan waa mal awaal, xaqiiqa wax maba jiraanba oo Alle wax la wadaaga. In hum ilaa yakhrusuun, in hum ay maa hum, ayagaas ma aha, ilaa yakhrusuun, waa kuwa been sheegay un. Huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiih. Huwa Alleh alladii waa macbuudkii jacala yeelay lakum idinka idin sameeyey alleyla habeen idin sameeyey, litaskunuu, si aad u xasishaan, fiihi fi leyli, habeenkii aad u degtaan. Ileen maalintii waa la shaqaystaa, habeenkiina waa la nastaa. Nasashada ayada Alla qasab ku keenay. Hadduu isku furnaan lahaa maalintoo dhanba, nahaarkoo dhanba shaqaa lagu rafaadi lahaa, laakiin markii qofka uu daalo inuu nastaa lagu qasbaa oo habeena loo keenaa. Wanahaara, maalin ayuu Alla idin yeelay, mubsiran xaal uu yahay mid tusa. Nahaaraa la keenay, iftiinuu leeyahay, iftiinkaasu dadku wax ku tusaa. Xaqiiq Allah wax dad tusee, laakiin tusid asaa loo nisbay, liannahu nuurka dhexdiisa ayaa wax lagu arkaa, ma ogaya xaqiiq ahaan Allah wax tusa. Inna fii daalika, kaafigiis waxaa ku sugan oo leel in nahaar la idin sameeyey, la aayaatin, calaamado oo Alleh awoodiis loo daliishado ayaa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan yihiin, yasmacuuna, maqlay xaqa. Qaaluu ittakhada Allaahu walada. Qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, ittakhada Allaahu, Alla waa uu samaystay, waladan, caruur uu samaystay dhaheen. Yahuud waxay walad ka dhigtay Cusayr, Nasaarana Ciisa, mushrikulcarabna malaa'igta ay dhaheen almalaa'ikatu banaatullah. Subxaanahu, Alla hufnaantiisa intaasoo dhanba waa ka hufan yahay. Qaaluu, waxay dhaheen, ittakhada Allahu, Alla waa samaystay dhaheen, waladan, caruur oo samaystay dhaheen. Subxaanahu, Alla hufnaantiisa. Huwa Alle alghaniyu, waa alhodana. Owlaadda maxaa loo dhalaa? In waxtar laga dheefo. Idan Alle waxtar maba u baahanaba, owlaad soo yeelaya. Maca daalika haddana waa ka lahu, Alle wuxuu leeyahay, maa shayga fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo waa maa shayga fil ardi, dhulka dhexdiis ahaaday. Mana u baahana ciidan, uma baahana garab, ma u baahana wahal, ma u baahana, waa ka kaaftoon yahay. Calaa sabiili alfardi wataqdiir, bal hadday dhici lahayd xataa inta samaawaadka ku sugan oo dhanba, inta dhulka ku sugan oo dhanba asaa iskale. Idan sheegi la leeyahay waaba kasii dhow yahay bay sheega la dhalay. In cindakum, Al waa ka hufan inuu wax dhalo. In cindakum min cilmin, ay ma in cindakum, maa cindakum, agtiina ma ahaanin, min suldaanin, xujo. In cindakum min suldaanin, xujo aad waladkaad ku sheegtaan Alle waladuu leeyahay aad ku tidhaahaan ma qabtiin. In cindakum, ay maa cindakum, agtiin ma ahan, min suldaanin, xujo, bihaada kan aad ku xujaysantaan, bihaada kan aad ugu xujaysataanoo xujadaanan qabnaa Alla owlaaduu leeyahay aad ku tidhaahaan ma qabtiin. Ataquuluuna, ma waxaad leedihin, cala Allah, Alla dushiisa ma waxaad ku leedihin, maa shay miyaad ku leedihin aad ku tilmaamaysaan, laa taclamuuna, idnan ogeynba.
Qul ina aladiina yaftaruun, qul dhe yaa nabiy Allah, qul dhe ina aladiina kuwa yaftaruuna ku naba cala Allah alla dushiis alkadiba been ku naba ku been abuurta, laa yuflixuuna ma liibanayaan. Dadka alla beenta ku naba ma liibanaan. Mataacun, waxaa la isweydiin karaa, allay been ku naban waa inay joogjoogaan, waa iska ladiyihiin sayta xaaladooda. Mataacun fi dunyaa waka lahum waxay leeyihiin mataacun raaxay leeyihiin fi dunyaa adduunka figiis ay ku raaxaystaan ay leeyihiin. Taan waa la siiyey adduunka isagaaba iska yarba. Uma markaa kadib ilaynaa xagga annaga ayuu ahaaday marjicuhum noqodkooda, xagga annaga usoo noqonayaan. Uma markaa kadib nudiiquhum waxaan dhadhan siinaynaa alcadaaba cadaab ayaan dhadhan siinaynaa ashadiida daran, cadaab daran ayaan dhadhan siinaynaa bimaa kaanuu ahaanshahooda ayaan ku dhadhan siinaynaa yakfuruuna kuwa gaalowa ay ahaadeen, gaalnimaday sameeyeen daraaddeeday cadaab ku mutaysanayaan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.